Jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, odayaasha dalkaasi ku dhaqan ayaa hambaliyeeyey islamarkaasina soo dhoweeyey ansixintii la ansixiyey heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay dalka Imaaraadka iyo in saldhig military laga siiyey magaalada Berbera. Heshiiskaas oo dhinacyo badan laga eegay ayaa ah ku faa'iido weyn u ah qaranka Somaliland, islamarkaasina manfac fara badan dalka soo kordhin doona. Haddaba dadka oo hambalyeynaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan hambalyo aan la soo koobi karin iyo bogaadin u dirayaa labada aqal ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan ku hambalyaynayaa go'aanka ay qaateen ee kaga gaadheen dekedda iyo airportka la siinayo Imaaraadka ah. Waxaan leeyahay waa inoo dan, waa danteennii, waa tii Jamhuuriyadda, waa tii dadka, waa tii shacabka. Waxaan leeyahay Ilaahay had ka jasaa'id siiyo sidaad dalka ugu shaqaynaysaan labada gole. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa go'aanka koowaad. Madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waxaan kaga baxayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si toosa oo badheedha oo aan caadifadi ku jirin ay u taageeraan go'aanka labada gole.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu madaxweynaha qaranku keenay golayaasha labada gole ee looga taliyo Somaliland, kaasoo ahaa mid loo baahnaa. Waxaana loo baahan yahay wixii danta dadka iyo danta dalkeenna iyo danta carruurteenna ay ku jirto in sidaasoo kale go'aankaa loo qaato. Waxaanaan filayaa haddii sidaasoo kale loo wada qaatay inaan waxba inaga xumaadin. Waxaan leeyahay sidaa ku wada, waxaad noqotaan guurtiidii jirta iyo baarlamaankii jira noqda baan leeyahay.
Waxaan hambalyaynayaa oo boogaadinaya go'aankii geesinimada lahaa ee ku dhiirashada lahaa ee horumarka lahaa ee wanaagga lahaa ee ay gaadheen ay ansixiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu hambalyaynayaa. Waana masiirkii ummadda, waa horumar, waa guul, waa wax wanaagsan oo dadka u soo kordhay. Iyada taa iyo kuwii horeba wax dadka u soo kordhay oo wanaagsan weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labada gole iyo dhammaanba wax allaaya wixii taageeraba waan hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tii aynu ku guulaysano ee aynu guul ka gaadhnay, aynu gobonnimo iyo horumar iyo aqoonsi ka gaadhnay in Ilahay inoo ka dhigo. Dadka diidanna waxaan leedahay oo aan adib idinka ilahay cambaaraynaya kuwii diidanaa ee ka soo horjeeday horumarka dalka iyo horumarka dadka dhammaanba wixii ka soo horjeedanayana waa cambaaraynayaa. Waan aad iyo aad baan u hambalyaynaya labada gole iyo haddii idinkeeda ilahay golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xukuumadda dhammaanteedba aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyo dhammaanba shacabka Somaliland.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Jumhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, mudane mudane iyo marwaba. Waxaan soo dhoweynayaa horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsatay Jumhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halka kan dee raggii iga horreeyey baa dee hambalyooyinkii iga wada qaatay. Waxaanse idin tusaalaynayaa oo aan leeyahay, teer iyo 60kii madaxweynuhu wuxuu idinku yidhi: "War markanu gaalada idiin keennana waa yaacaysaan, markanu muslimka idiin keennana waa yaacaysaan." Kuwa dadka hadalka xunxun u soo dhiibow, waxaanu idin leenahay, waxaad tidhaahdeen haddii batroolka la soo saaro xiniyaha idin dheeraanaya, ka yaaca. Markaasaa shirkaddii erideen. War maxay Sacuudiga u dhaadheeraan waayeen? Maxay Sacuudiga?
Waa Jamaal Cabdi Ibraahim iyo Dalmar Foosi, muqbaayaha qaranka Somaliland, wararka Yurub.